Mid ka mid ah beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida ah ee Itoobiya ayaa waxay sheegeen in aysan ka muuqan saamiga siyaasadda ee dowlad deegaanka, waxaana ay ugu baaqeen madaxweynaha dowlad deegaanka Mustaf in uu qeyb ka geliyo inay ka qeyb qaataan siyaasadda oo iminka ay bannaanka ka taagan yihiin. Waxaa kaloo ay sheegeen inay raalli ku yihiin hogaaminta madaxweynaha. Waryahayaga magaalada Jigjiga Axmed Najaash ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Jigjiga.
Waxaa soo badanaya cabashooyinka ka soo yeeraya qaar ka mid ah beelaha degadeegaanka Soomaalida oo ka cabanaya in la hareer maray habqaybsiga xukuumadda deegaanka Soomaalida, ayna ka cabanayaan in kuraastii xukuumadeed ay lahaayeen in si sharci darro ah loo hareer maray. Shir loogu magac daray wadatashiga beelaha Jareer ee taageerista xukuumadda iyo xisbiga deegaanka Soomaalida, loogana hadlaya arrimaha beelaha Jareerweyn, ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Jiga. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaamayaasha dhaqanka deegaanka Soomaalida. Cabdi Yuusuf Maxamed, guddoomiyaha ururka dhalinyarada beelaha Jareer oo kulankani daha furay, ayaa sheegay in beeshan lagu hayay sanadooyinkii dambe caburin, cadaadis iyo dhulbob.
Waxaa 30kii sano ee lasoo dhaafay ay beeshu tabanaysay ama lagu hayay cadaadis, dil, dhulboob iyo hantiboob oo ay hoggaanka u hayeen nidaamyadii hore ee dowladeed iyo kuwa beelaysan oo garab ka haystay markaa maamuladii markaa jiray. Beel marka la leeyahay, beelaha la jareeray hal beel keliya maaha, waa beelo kala duwan, waxayna leeyihiin ogaasyo iyo suldaano iyo odayaal dhaqameed iyo nabadoonno beel kasta u gaara. Kulankan oo ujeedadiisu tahay walatashiga beelaha jareereed iyo in macnaha beeluhu ay taageersan yihiin isbeddelka cusub ee ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida. Beelaha jareereed waa beelo caan ku ah wax soo saarka beeraha, nabadda, wada noolaashaha iyo deris wanaagga. Waa beelaha keliya ee aan ku xadgudbin qabiilada kale, waxayna had iyo jeer ku dadaashaa in ay ka shaqayso si nabad ahna ku raadsato wixii xaqii xuquuq ee ka maqan. Isla markaana waxaa annaga tusaale ahaan go'aan ahaan annaga hadda meeshaan isugu nimid waxa weyan go'aankeennu in wax walba oo dhacay wax dhacay ay yihiin oo lasoo dhaafay, sida ay tahay haddana nabadii inaan weli diyaar la nahay. Isla markaana waxaa dhinac inaga wada maray dhammaan beelihii kale ee Soomaaliyeed kana aamusay xaqdarradiina lagu hayay. Haddaba waxaa si kooban markaan u dhigo ujeeddada, annaga waxaan la soo kulannay waa bahdil joogto ah, midabta koor oo nalagu duusiyey xaqii aan lahayn. Waxaa kaloo dhacday in mashaariicda horumarineed ee ay iyo baakeejyada dowladdu ay horumarinayso ee sida waxbarashada, waddooyinka, caafimaadka, biyaha, beeraha iyo horumarinta asaasigaba ayna si toos inoo soo gaarin ayaa dhacday. Taasi oo waxay inoogu keentay markaa inaan la noolaano jahli, gaajo, faqri iyo dib u dhac aan kaga dambeyno Soomaalida inteeda kale. Waxaa kaloo nagu dhacday in saami qaybsiga kuraasta dowladda ee heer federaal ilaa iyo heer deegaan na laga qaybgelin kari waayo.
Suldaanka guud ee beelaha Jareer, Suldaan Maxamuud Cabdi, ayaa dhinaciisa carabaabay in deegaanada ay degaan aan la waafajinin sharciga.
Cadaalad darrada jirtay waxaa ka mid ah dowladnimada laidiin sheegaya waxay ka soo bilaawataa ama ka cogsantaa waa qabaley. Qabaleyaa lagu xisaabtamaa. Qabaleyaasha annaga hadda qabaley noo ah waxaa ku xeereeran halkaas qabaley 1000 oo hoos timaado oo shigshig la yidhaahdo. Alaa halka qabaleyna tan ugu yar waa waxay ka kooban tahay 1000 qoys. 1000 qoys meeshii ay ku nool yihiin xaq waxay u leeyihiin inay gobol noqdaaba, degmi iska dhaafee, ayaa shigshig laga dhigay. Halkaasi waxaa ka muuqataa caburin, caburin baa ka muuqataa dowladdeenna ee maanta aan taageersannahay oo hoo iyo xiilaba aan la garab taagannahay. Waxaan ka codsanaynaa qabaleeyaasha, haddii kow wax noo qabanaysan, qabaleyaasha nooga soo bilaawa. Indhihiina ku soo arka madaxweyne, indhahaada ku soo arag adoon dad kaleata noo dirin. Ka bacdi adaa ku qanci doontaa, cadaaladana waafaji. Marka waa ku mahadsan tahay madaxweyne, kheer ilaa idin siiya. Hal wasiir waana siiseen, intaasba ma haysaneen markii hore, laakiin waa bilaaw oo maxad celinteeda leh. Waxaan inaan maaragtay wasiir noogu dartid, ku-xigeenna na siisid, maareeyahay agaasimaad heer kilil iyo heer gobolba aad maaragtay ka mid noqonno.
Ayaan codsigeenna sii kordhinayna oo mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanayna, mudana madaxweyne.
Geesta kale, ismada dhaqanka deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale soo dhoweeyey islamarkaasna taageere buux u muujiyey shirkan ay qabsadeen beelaha Jareer Weyn. Markii uu soo idlaaday shirkan ayaa waxgaradka haweenka iyo dhalinyarada beelaha Jareer waxa ay soo saareen war murtiyeed ka kooban afar qodob oo ay ku codsanayaan waxyaabaha ka maqan in ka xukuumad ahaan ay usoo dedejiso. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.